Markaa kule kabalaariska maan cay waxaa waaye yani ciddoo rabo la enjoy garay karo. Asmo horta gabar xun ma ahan, gabar oo xumo aan ku arkay ama akhlaaq xumo ku arkana ma ahan. Gabar runtii gabar wixii lagu xulo lahayna leh.
Maasha Allah.
Haddii aan kaaga soo gudbana, qof kastaba volumekiisa ayaa lagu qaataa. Shayga aad suuqa ka soo gadanaysa hadduu expensive yahay, waa inaad ka bixidaa. Cheap yahana waa inaad jeebka ku gadataa. Horta Asmo horta gabar jeeba ma ahan.
Taas intaas len ka hadlay, thank you.
Jabuutiyaan oo dhan anigu madax ma saara karo, dee ma arkin, hal qof baan ka arkay.
Aniga intaan kuu sheega waaba intaasba, ku soco, haye.
Yadda aan ka arkay gabadhaasi ama nidaamka aan ka arkay, dee waxa aan la kulmay, dee waxa weligii arka ma aha. Intaan kuu sheegay,
Ani aad hadda hal tareen wada saaranahay, ku soco, haye.
Ammaanna ma iga ahan.
Track cousin, thank you, haye.
Gabar yacni runtii akhlaaq badan, xishood badan, sida aad baraha bulshada uga aragtaan Asma uma taalo. Aniguna dee sidaan balshaha bulshada uga qayqayliyo uguma hadlo gabadhu marka horta.
Absolutely, ma tihid, anigu ma tihid.
Waan ka xishoonayaa.
Qof deganaa tahay, aamusan, xishood badan.
Haa, marka dadka buraha bulshada ugu waalwaalan ee dadka inay waaliin u malayo waa dadka ugu degan ee jawi kasta markay qaadanayaan iyagoo isdagaalin, iyagoona buu ka dhex dhicin, soo kale macasalaameeyo, howlahoodan soo dhamaysto. Aniga iyo Asma howlaheen waa noo soo dhammaadeen.
Maasha Allah, congratulation.
Isfahanay. Asmane xooladoon ma ahan oo cid taajira ayaa abtiyaalkeeda sida hore uga dhawaajisay, qof xoolo raadinaysa maysan ahayn, laakiin meesha sharaf iyo cimaamad wax la yidhaha baa ka jira TikToka dhexdiisa. Marka ay tahay waxaa ka hadlaayo gabar baa cimaamad iska soo degsata, nin ma daba socdo, suud waxay noo soo xirta, taaj, indha share, maxaa la dhahaye, make up, boqortooyo waxbay soo xirtaan intaas ugu dhiftaa meesha wadana ma naqaano. Annaga dad aroosa ahayn, haddii maanta si qurux badan ay dadku noogu dhigi baxaan, reer baa dhismi lahay caawa, reer ayaa meeshaas ka aasmi lahaa haddii si qurux badan oo yani dadku ay yani ay kor noogu qaadi lahaayeen jacaylka ama farxadda Asma ee maanta ka muuqatay ama tayda iga muuqatay. Farxad baa naga muuqatay kulley ee dadka kale ay dareemaynin. Labada qofood markay is ag joogaan, shuxuurta ama attention wejigooda ayaa la fiiriyaa, body language-kooda ama qaabka ay u yaalaan. Muuqaalada la duubana waa arki doontaa oo aniga kuma hor dhacay kule social media wax walba oo ka hadashay. Maanta caruus bay ahayd, caruus ayay ahayd oon Laakiin meesha waxaan caruuskeenii uga dhabay weynay, waxaan aragnay dad la yidhahdo team jealous, qol walba waa noo taagan yihiin.
Maasha Allah.
Haddii qofkani xataa oo laga qurxi lahay, jealous baa meesha u taagan, su'aalo qalqaldan, waxyaaba qalqalloocan baa gabadhii la weydiinaya ee u qalmin. Xaqiiqatan oo ani xataa la weydiiyey. Dadkuna waxay jecel yihiin guntaada hoose inay ogaadaan. Waxyaaba aan su'aalo laisku weydiin public ay dadka weydiiyaan ee waxay ka dhigtaan like entertainment. Waxyaaba laga xishoodo ama afka aan soo qabanaynin. Laakiin annaga labadeena, maadaama aan nahay dad isku kalsoon, haddana public figure hadli karo, su'aal kasta qolka daarina laga weydiiye waa ka jawaabnay.
Waan jiifi caawa, raali noqo, haye, haddaan soo kacay.
Raganimadeeda wax laga weydiiyey.
Raggeedi wax walba darta ka jawaabtay, ragnimadeedaa leedahay, congratulation.
Raganimada markaa ku leeyahay ma ahan raganimada magaca rageed maan, xaniyahayga baa wax laga weydiiyey Asma, wayna uga jawaabtay. You okay? Kaniin waa soo cabi kartaa, waa ku sugayaa.
Maya, am shocked. Soomaali way soo waasheen, see xini maba isguursanin, guur islama tegine, see xini lagu weydiiye? Ma fahmin, fahansiye xiniyaha la weydiiyey. Afreer Xamar haddaa ku hadashayna ii jilci.
Su-aasha la weydiiyey
Anu Gaalkacyaa ka imaadee, waxa in lay cadcadeeyaan aan jeclahay.
Su-aasha la weydiiyey Asma waxay ahayd: ninkan buuran ma ku qanacday raganimadiisa?
Oh, haddaan fahmi, ku soco, haye.
Asmana already e transfer baa ugu diray, waxeeda way aragtay.
Ma alaabtaada qaranka intaas sawirta baa u dirtay?
Of course.
Hoognay oo ba'nay.
Why not? Haddii lagu raganimada tusi, waa inaad tustaa. Before aan kula kulmin, I want to see you. Waxa yani aan u imaanayo ama aan gaas kusoo gubay ama gaas kusoo gubaysa, I have to see. Diyaar baan u ku dhawaa u diray, way aragtay, way igu soo laabatay, waxay tiri accept, adresska soo dirsa baan ka dhahay, way soo dirtay, waan wada kulanay. Hadda guur baa hadda ani iida noo madalaysan inaan isguursano oon sariirtii iyo dhankaa iyo maaragtay ka qanacno, maadaama wixii aragtay iyo sawir ay tahay. Qofku markuu sawir arko iyo markuu live ku arko is same thing waaye. Qoradhis waa isku mid.
Waxeeda Asmo ishay ku qaadatay, waana weydiin kartaa haddii ay joogto. Haddayna jooginna dee qol kalaa ku heli doontaa, waa weydiin doontaa su-aashaas. Meeshiiba waxaa laga weydiiyey xaniiyahayga qaabka ay yihiin iyo inay ku qanacsan tahay. Gabar caana weydiisay, aftahanad ah, team daraamo ah, Soysoy la yidhaahdo baa su-aashaasi.
Jiista walaashay waa aqaanahaye.
4000 dad ku dhow ayaana daawanayay. Waxaan ku dhahay su-aashaas ka jawaaban ku dhaha Asma. Wixiisa waa arkay tir, waana ku qancay. Intaas su-aalaha markii nala weydiiyo, waxaan mudnayn in yacni nala bilo, tareenka nala saaro, wiishka korna lagugu dallaco. Laakiin waxaan meesha kala kulannay still in team jealous ay yacni su-aalihii ay sii wadaan, ay gabadhii rabaan inay
Okay, marka su-aasha lidin weydiiyey, soo walaalkay Daahir ma joogino? Muxuu Daahir idin dhihi waaye? Maxaa lagu dhahaa reerka ha laga qurxiyo ma laga qurxin? Asaa go-aanka iskale qolke.
Daahir marka aan careeyaan ku dhahay oo aan ka guulaysanay, Daahir muud buu islaqsiiyey.
Waa mashquulaa laga yaaba, ninkaas oo telefoonno badan yahay.
Hal taleefano baa, laakiin wixii oo shardiga ku gala inuu tuuray ahayd oo gabadha yidhaahdo, maadaama wiil Hawiya aad noo keentay oo walaasheen aad tahay, abtiyaalla kunna haddaan Soomaali nahay, walaalo, kunkii Kanadiyanka waa kaa, kunkii lagama hayo Daahir.
Sug marka, ma wuxuu idin sug sug sug, ma wuxuu inkugu soo tuuraaye
PayPal buu kusoo dirayay.
PayPal.
Haa.
Sug.
Gabadhii.
Hadda sug hadda, sug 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 sug. Bilo aadinka fiican Daahiraan ku aqaanaa, qof kale kama hadli kara. Soo lagama yaabo Daahir inuu telefoon lacag kasoo wareejinayey, inuu telefoon soo galo, inuu mashquul noqdo, waa bilo aadine, wax walba ka fila.
I don't know. Shayga marka la kala iibsanayo, paymentiga waa inaad bixisaa, maahan inaad Soomaali waxay tiraa fallaaro gelgelsho kagama hadho. Wax baad ballan qaaday, Ballan qaadi kartaa.
Okay, sug. Haddaan ku fahmay. Ma waxaa leedahay gabadha qaad marka lagu dhahay lacaga lagu ballan qaaday?
Aniga waxaa ku dhahay Daahir, waa codkuu duwan yahay, waa ku shidi karaa. Daahir, gabadha waan ximbaaraya, maxaa kaa sharadan ku dhahay. Daahir wuxuu yidhi 1000 Kanadiyaana baa iga shara subur haddaa gabadha horteena ku qaadqaadid oo wax i tustid.
Ma iska kaftamay Daahir Calasow.
Waa meesha dee.
Waa waalan karaa.
Anytime waa waalan kartaa, maxkamadiisa way waalatay, iska daa. Kursigaa dilaacay iyo kursiga ama jaba iyo
Suu u dhahay maxkamadee sida Dhulbahantee u waalatay, asaa wiilka naga waashtayba. Haye, wiilkana quraa inaan saarana waaye, haye.
Marka Daahir horta intaana ka salaamay.
Soomaalinba idinkunbaa waasheen Daahir Calasow, Soomaaliyeed u waashtan, haye.
Horta Daahir inta aan ka aqaano waxa weeye waa daraama badan yahay. Arooskii dhan daraamo nooga dhigay, team daraamo nagu sii daayey. Laakiin xaqiiqda markay tahay, markii public aad wax ka bixisid oo tiraadid anigu waxaas baan bixinayaa, volume-kaaga baa micnaha hoos ugu dhici kara. Anigu lacag uma baahni, anigu Canadaan joogaa, Asmana Canaday joogtaa. Laakiin waxaa ceeb ah qof dhan oo Hawiye hormuud u ah oo wiil Hawiyaa gabar meesha keenay ku yiri horteeda ku qaad, oo ku qaaday $1000na meeshay ka ballan qaaday kana dhuuntay. Taasaa ceeb ah. Caawa Meeshaas ayaan ka xanaaqsanahay.
Horta mid ogaaw.
1000-ka doolar ka badan anaa sii karay, laakiin waxaan ka inuu Daahir yidhaahdo
Oo maasiisa fiiri, nin laandheere ah oo xiniyihiisa oo Hawiye ah.
Waa dhacaysaa. Way dhacaysaa.
Farta ka saar.
Way dhacaysaa. Weli waxaa la yidhi kaada badna waa loogu galbashaa time. Adiga hadda waxaa tiri ha fududaanin barow, ha fududaanin, ha fududaanin Daahir, ama wixii soo wadaa ama ay wax xoogaa soo kala wareejinaa baa tiri, soo maa?
Yes.
Waan sugaynaa until tomorrow. Asma kunka daar ma ka haysaa? May haddii tiraa hortiina kunka iyadoo cash usoo tirinaya.
Sharaf, xiniyahaga kor waa shaqaysaa.
Saas uu kor tirinaya. Maxaa u shaqaysa waaye? Maxaa u shaqaysa waaye?
Nasab.
Anigu igama muuqato.
Way kaa muuqataa wallahi, maasha Allah, tabaarak Allah. Yaa lagu cayuumin.
Marka ani koomba ima alin, laakiin shardi baa meesha yaalla. Shardi ma garan horta adi?
Haa.
Markaan ku dhaho waxay sii iyo markaa tira shard ila gal, ciyaar baad daawanaysaa. Waxaa tiri ciyaartaas Brazil baad badinayso, Argentina baa badinayso. Anu waxaan ku dhahay haddii Brazil badiso kun baa iga shardi, adna Argentina kun baa tiri. Shardiga
Waa inaad bixisa hadda ani kaa raaya.
Waa la kala dishaa, yes. Anigu qolkii markaan arkay su'aala doqomeed, markii la weydiinay hal su'aal oo su'aal doqomeed waa uga jawaabay, su'aalihiina iska soo Su-aashii dee qore ka hadalka waan uga jawaabay.
Taas. Haye.
Su-aashii xaniyaha la isweydiinaya Daahir tiimkiis waa uga jawaabay. Dadkan marka dad waalan oo maalin walba loo keenay u barteen ay kaniinyaal siiyaan ee waalaan, annagana dad waala ma nihin meeshaan daraama.
Dadka amay hore u waalaayo qolka markay imaanayaan Daahir Cali Suux ma waala, asaa waala, asaaba la waalay.
Dadka la joogma Daahir anagu waxba na weydiin, su-aal qaldan nama weydiin Daahir.
Horta jiista anaa ku aqaana, jiista hore usoo waalatay kowdha kusoo sooy. Meeshan waxay u joogtaa inay dadka waash. Taa anaa aqaana, iyadoo yarisa aqaan ilaa hadda aqaana jiista waaba ummadeeba waashaa, waaba daraamadiiba dhir loo geliyey.
Natasha ka daran.
Waxay tiri
Alla may, Nataasha waa aamusantay. Nataasha marwalba iska hadashaa, iska qaraxaysaa, ma ogi.
Waxay tiri, "Daahiro, 1000 ma dhiibi kartid, libaax dhiibay," tiri.
Haye.
Waa daraamo caadiya fiiriya. Daahir wuxuu yiri 1000 baa dhiibaya, iyadu waxay tiri walaala.
Daahir Diini ma joogo, waxaas waa lagaga daran yahay daraamihii aabihii.
Waxa dhan way wada joogeen.
Daahir Diini ma jooga caawa?
Wuu joogay, wuxuu ka
Muxuu dhahay Daahir Diini ugu waalan meesha?
Su'aalo wuu weydiina, laakiin ani mood baan ka
Jiista xitaa Daahir Diiniya ka daran.
Daahir Diin wuu joogay, laakiin aniga su'aalo iisa maba wuxuu ku weydiinaya maba dhegaysanayninba. Intaas kabacdi dhagahan u galsho, waxaan ku dhahay, "Asma, dadka adiga dhegayso, anu ma dhegaysan karo." Waana ka soo dhaqaajiyey, ma garat? Qolkan waa ka soo baxnay, nasoo wadaan ku dheh, waan ka soo dejiyey qolkii. Kadibna dee meelahaasaas ka warwareegaynay. Marka ina adeeray anugu.
Caawa hadda Asma caawa?
Asma number xataa kama hayo ani. Maxaa iga weydiinaysa? Asma waa baxdee.
Excuse me, naagaa maanta dhan shukaansanaysay oo qolkeeda, qolkaaga waa la jooga mise qolkeeda la jooga intaana seexanin fiidkii?
Labadaba, qolkeeda la joogay.
I think qolkaagu ahaa markii baabuurka aa saarneedeen. Ya nambarka ma kalama qoran. Intee ugu dirtay marka alaabtaada qaranka?
TikToka.
Hoognay kameerada.
Messengerka ayaa la hadda ma kusoo diraa? Sug, sigaan kusoo diray been been.
Maxaa isoo diraysaa?
Dee meeshaan ugu diraan ku tusayaa. Sug, been baa moodaa messengerka wax laiskugu soo diro. Waan kusoo diray. Aaway meeshii? Waatan, sug, taleefonka kala shiday. Ma caadi weeye, meesha wax iskugu dirna soo ma rabtid? Way iga qosolsiinaysaana. Friendiska igu darso horta, wax kugu soo diri karo.
Waa kusoo follow garay.
Hay, sug ma.
Hoognay oo ba'nay.
Adigu weli ilbax ma naqan, 2026 la maray ano. Maxaa qaldama? WhatsApp iyo waxaasa weli iyo Telegram baa maraysaa.
Ani WhatsApp baan aqaanaa.
Okay, wallahi.
TikTok in waxa laysaga soo diri karo dad lacag sadaqa aruuri rasiidooda noogu soo diraan.
Sadaqo oo Cubeyd waa laiskugu soo diri karaa, haa.
Oo bila hoognay oo ba waxaan fiirinay.
Ma caadi, waa ku soo dir, waa iga haystaa.
Waxma video waa ma taabanini.
Asmo, Asma hano daawo anaa kuu fasaxay, waana sii fasaxi kartaa. Islaamka igu qaracsan usii dhiib, ha qaataan, meydkooda u dhiib, ayaga ha nooleen.
Tukra kuma tukudhiga hadday dhahan daawo. Kuma tukudhig waxaa anama daawanaye. Wax kale ma sheegi kartaa? Wax meeshu yalaxow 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 u dira sug.
War adiga nin wax u dir kuma dhihinayo, anu qaniis maahiye. Gabdhaha u dir baan ku dhahay, maxaa qaldan?
Ani gabar maba aqaanade, waxa anigu ma daawanaye.
Gabdhaha ku daawanay u dir, ayagaa sheegaya.
Fiiri. Gabadha okay, gabadhii aaway? Dadkana way isoo qoray, ma daawana, iska daa. Fiiri, gabadhii aaway? Gabadhi nambarka ma haysniya?
Waa kuu sheegay meesha wax ugu diran, waa kugu soo diray gabadhaas anigu.
Gabadha intaa luuqa u gashay nambarkeeda ma ka qorto si nambar aaw ida hadda life miyaa talo Soomaaliya isoo fiiriyey.
Gabadha xaafadeeda geeyey, waxa weeye kulley way soo hadli doontaa, wayna caafimaad qabtaa. Haddii isbitaalka ay aadana dee kulley waa la ogaan doonaa.
Isbitaal maxaa ka jira?
Maxaan kaa naqaan anigu wax ka jiro?
Gabadha ma soo jujugays?
Waxa anaga shaqa ma kuley hana weydiin. Isbitaalka inay aad maxaa ka qana ee naxday oo ninka kasoo tegey, maxaa laga yaqaan? Anigu waa soo baxaan ku dhahay, iyadana way baxday. Jecel dartiisa isbitaal loo aadi karaa. Adigu sida kale u fasiran hawshu in adeeray qofka markuu jecel hayo, jecelkeedii iyo ay soo kala tagaan, gadaal baa xoogaa wadna istaag iyo wax imaan kara, dhiikar baa kici karo. Soo anaga guri ma wada hoyan, anigu gurigii waan soo aadnay, gurigeeda aaday, wax oona dhex maran ma jiraan.
Maanta ma hal baabuuraa wadateen mise laba baabuuraa kala wadateen?
Gaari baan wadanay, halkaas gaariyaan ku tagnay, halka gaariyaan kusoo laabanay. Wax oo anaga iyadana dhex maran ma jiraan, waa is aragna leh.
Okay, sug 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 sug, su'aal baan ku weydiinaya. Iyada gurigeeda adimaa gurigaaga la hordhigay mise iyadaa gurigeeda la hordhigay? Ifahansii.
Anaa doontay, ninka raggaasaa naag doonta, soo maha?
May ifahmin. Hadda gabadha markaa soo kala tegayseen meel munaasabadaa joogteen, sax idinkama ho? Okay, meesha munaasabadda markay dhamaatay, adigii iyada ma adiga ma ku soo wadi gurigaaga?
Gaarigeeda ku dhacday, gaarigeeda ay ku dhacday.
Adigana taxiyaa soo qaadatay oo soo dabartay?
Anigu gaarigeygan kusoo laabtay.
Oh, I got you. Laba baabuuraa kala wadateen, haddaa ku fahmay.
Maya, gaari kalaa lagu qaaday, waa la galbiyey aroosadii. Maadaama aroosadii weli nikaaxa dhicin, waa la galbiyey, gurigeedaa la geeyey. Ama Uber ha qaato ama taxi ha qaato, gule gurigeedaa la geeyey. Anigu gurigeegan soo aaday.
Hadda ma fahanti?
Waa ku fahmay, walaalo. Gabadhi maa ka war doontid?
Nambarba kama haye.
Oo TikTok luuqa ma uga shido ku tiraahdeeda abaay ma noosha?
Waxa waaye qofka anigu wicitaanka.
Taada kale fiiri, qofaa kasoo heshay, waran yahow dhageyso, qof aa kasoo heshay oo aa soo jeclaatay, gurigeeda intaa geysay, ma ka aamusi kartide? Ani kii caawa aan kasoo helo dhaadhaan baaba ku noqdo 24 saac qasaasaa ugu jira. Amboobe macaane, guriga ma nabada tagtay? Amboobe macaane, albaabka ma furtay? Amboobe macaane, caana ma karkarsatay, ma cabtay? Howlahaasaa lagaa rabaa, abaaye macaan.
Walaalo.
Ha, aruntaa sheega, ani waxba qarinaya.
Okay, reer Jabuutigu anigu waa naga
Anisaa wax u jeclaada waa adagta, laakiin markaa wax jeclaada waa ku waashtaa qofka.
Okay, su-aasha aan kaaga jawaabo. Anigu reer Jabuuti gabadha iigu horreysay aan ka shukaansada ma aha.
Haye.
Dabeecad duwan yihiin Xamaraawiga. Reer Jabuutigu suura suura iyo huunhuuna ma yaqaanaan. In la iskululeeyo ama in la kala tago. Waa fahan soo maahan? De qof weyn iska dhig yaa hano. Waxaan iyo jacayl iyo huunhuunadan iyo baraqraqda ma yaqaanaan. Waxa adigaa lagu yidhahda Xamaraawi ugu tag. Hawshaas inaad mataqaanaa ka dhex baxdid beertaas, maaragtay, waraabisid ama lagu kala baxo ama in kale in ma garanaysaa laysnabadgeliyo. Marka aniga iyada waxbaan ku ballannay, ballantaydi baan sugayaa. Wixii ka sokaysaana huunna iyo macaantii waxaa ma garanaya bay tiri. Walaal, anigu luqadda Xamaraawigu ma garanayo. Dee walaal, maxaan sameeya anigu? Dee suura suuro iyo macaantii tiyaan aqaana, waxaa ma garanaya bay taagan tahay. Ballanteena waa noo guur, ballanteena waa noo guur baan kusoo kala baxnay. Iyadana way aragtay, wayna taqaanaa, anna waan aqaanaa. Marka saqajaanimi anshaxumay waxaana ma dhex marin. Gabadhan waa kuu sheegay, gabar oo high volume ah waaye, ma ahan?
Waa ogahay.
Marka gabar sharaf badan weeye, gabar qiimo badan weeye, balan baa noo taallo. Iyadana kulley waa weydiin doontaa inta su-aale ay weydiiday.
Allah kugu guuleeyo.
Kama hayo.
Gabadha noo wanaaji, Allah kugu guuleeyo. Farxadaada waa farxadeena, ma fahanti? Asmana waa boqorad.
Waa ku sheer Hadday joogto TikTok weli, kulley telefoonka ka damayay, kulley xaafadda kulley ay kusoo geli doontaa.
Adna boqor baa tahay.
Intaan joogno way soo geli doontaa, laakiin wax nambara kama hayo. Iyadana waa weydii kartaa. Hadalkayga maqal.
War naagtu ninka laandheeraysanaa.
Number.
Oo nambar maxaa weydiin weyse marka adi?
Anigu bartaana horta gabadha ka bartay, meeshaanaan anigu deganahay 4 ilaa saac baan jiraa. Nambarku waa private. Marka qofka adigu ay naqato xabadaadii, dhaqan bay leeyihiin reer Jabuutigu, anigu waa naga duwan yihiin. Privacy wax la yidhaha baa jiro.
Bal mid Jabuutiana rabaa inaan shukaansado, dhaqankooda ii sheeg.
Nambarka hore ma ka dhiibaan?
Mid baa isu dhudhuumanaa.
Nambaradu hore ma ka bixiyaan? Hadalkay maqal.
Koow.
Dhaqan bay leeyihiin. Ninka markuu ninkeeda noqdo oo xaaska noqoto, xaaji xaaji lays yiraahdo, markaasaa nambaro iyo adreesyo la kala qortaa. Waa fahan soo maaha?
Kow.
Anigu hadda magaalada meelay ka degantaha ma aqaan.
Hadda gabadhaas Ilaahay wax kuma keen, wax hadee ku dhacay meela ka raadis mataqaanid. Ilaahay dhib ha ka haaye.
Wallaahi iyo bilaahi, nambarna kama hayo, adres ay degan tahana ma garanayo. Magaalada geeskeeda degan tahay. Tilmaam baa ku soconna maanta dhan. Halkaa ka soo bax huunno, maad garan? Geedka kale ka soo bax huunno, webiga maad garan? Meesha yaroo dee biyaha mareenka ah huunno, halkaa markaa ka soo waalatay, aqalka dambe dee futadaada gadaasheeda, futadaada dambe aqalka ku yaalla. Maantana futo iyo waxbaa wax noolagu tilmaamayay. Marna baa xanaaqaynay, marna sokortaan uu ka ciisay in adeer guriga waa tagnay si noola tilmaamayay.
Hadda guriga ma keeni karta at least meel uu ku yaalla ma xasuustaa?
Dabadaada ku yaallaa baa layidhi. Dabadayda guri ku yaallana ma garanayo walaal. Dabadaada baan galaa bay igu tiri. Saan u socday oon luqmanka u marayay, oon sii socday, oon sii socday, dee dabadayda dee waa guriga, dee guriga iga gadaalay bay dabadayda ka wadaa. Walaal, ani dabadayda maxaad ka soo jeedisay baan ku dhahay. Haddaaba is arkaynaya, goormaa dabadayda gashay? Walaal, dabadaada dee ma garanaysa halka dabadaada dama baa galo aqalada sii jeedo. Marka aqalka sheegda waxaan oh, naagta aqal bay ka hadlaysaa oo daba kama hadlayso. Caawa dhan waxaan isleeyahay, naagta maxaa ka qaldan? What's wrong? Maxay ku hadlaysa? Abaa maxay tahay dabada aa sheegaysa? Marka waa tilmaamaha Jabuutiyaanka. Marka gabar Jabuutiyaan shukaasanaysid, luqadda Jabuutiyaanka waa in afar iyo saddex ay kaaga bilaaban tahay. Adoo siira oo dhaka weynaa Xamaraawiya, dee meesha waa ku ceeboweysa. Adreska xataa meel qaldan ba aadi. Kulley anigu heer magaal baa, heer magaalma uga baxay. Adreska waan tegey, lifqaan faqseesay bay igu tiri, waa wabi wiiqi wiiqi wii saan u dhahay. Adoo marna Ingiriista laigula hadlayay, marna waxaa laigula hadlayay Faransiis, marna
Hadda adi guriga ma keeni karta at least?
Gurigayga?
Guriga gabadha ma keeni karta haddaa baxdid?
Ma aqaano wallaahi, yaa ku dhahay, waa ku dhaartee. Guriga haddaa tiri hadda tag subrow, caawo life ka soo gal, ma garanayo walaalo. Dee tilmaamtii lee tilmaamo baa.
Naagtu laandheeraysanaa.
Waxaa.
Ka laandheersan ninka oo nambarkeedii aanu ku degdegin oo dhaqankeeda hergeliyey. Anuu dhaqanka qofka uu leeyahay waa hergeliyaa.
Dee Boqor baatay adiga, ma adigaa yaraysatid?
Dhaho walaalo, aniga anoo dhar haysta baan musqusha ku qubaystaa, waan kula qubaysan. Waad fahamtay soo man hana?
Maxaa tiri?
Anigoo dharkayga iigu jiro baan qubaystaa, hadduu qofkii dhaho waan la qubaysan.
Ha, okay, waa ku fahmaye. Hore lee u socota adi.
Hore le u socdaa aniga. Waxaa waaye, hadday habar tahayna waa toosinaa, hadday gabar tahayna waa toosinaa. Jajabsadaa la yidhahdaa. Waa fahamtay soo maahan? Noocay tahana.
Habar iyo gabar waxaa dhaafa ma jirta adi.
Waxaa dhaafaya ma jiraan. Wax waalidi ah iyo waxaan dhala iga nabadgelayo. Wax allaala wax iga hor yimaado, af nyaxaasa dooya xataa waa gelin.
Hadda gabar haddee ku jeclaata ka waran, adoo Asma rabo?
Waa jeclaana anigana. Maxaa dhaca? Maxaa jecel kaga reeba? Waa jeclaan.
Asmana dee Asma ma doonaysa ninkeeda naagka inuu la shukaansado?
Firi, Asma aniga hooyadii caloosheeda igama soo saarin. Weli iyadana uma gudni oo markii hooyada i gudaysay ilama dardaarmin oo ma dhihin, "Asmo, adig keliya ayaan Fu'aad kuu guday." Asma gabdhaa ka horreeyey.
Asma life way soo qaba, waa kaa degaa.
Soo qabo ama ha soo qabanin, waa soo qabsan kartaa adigana iisug. Asma hadda dee ani keligay igu naqan ku ballamin. Aniga ima dhihi karto, "Subarow, adig kaliya aan kugu ballamay," ma i dhihi karto. Haddaa kuu sheegaya, dagaal baa bilaabanaya oo kabalaris ah oo Talyaani Ingiriis la isku see aniga qof kali igu noqonaya.
Anaa hadda xanaaqay, Asmataa la gaarin subarow maalinta adi.
Dhakhtar ma ahi, dhakhtarka keli ah markuu wax dhalinayo.
Halow, anaa hadda xanaaqee.
Tad u xanaaqaysaa?
Muxuu xanaaqi lahaa? See naa kale u guursanaysa? Asmaa ujeedaabe, naa kale maada la hadli karo.
Haddee Asma baxdo, mid kala iridda taagana soo gashanaya, walaal.
Haa, laakiin Asma intay haysata halkaasaa ku ekaanaysa.
Haddee Asma baxdaa ku dhahay, dirishada mid kale kasoo gashanaa ku dhahay. Anigu keligay ma noqonayo. Maxaa ka hadlaysaa adiga?
Kuma diidani. Laakiin Asma kula joogto, naa kale ma fiirin kartid.
Hadday baxdo way Hadda ma
Doofaar yahow, nimankiina Soomaali anagana waalaysiin, maseerkaa igu kacay.
Horta ani Asma weli isma gurin, weli xaajadeeda ma noqonin, ana ninkeeda ma noqonin. Laakiin haddaan aniga iyada iska helno oon isku wanaagsanaano oo hawsha dhabatash dhabadhac ay noo noqoto, ay laba dhacdo oo qorigu shan dhac noqdo, ina adeeray, anigu qori hal dhaca ma rabo. Qorigu waa inuu shan dhacaa. Hadduu shan dhacayo, baas dhacayo, diyaar baan u anugu inaan qofkaas keliya la joogo. Laakiin hadduu qori hal dhaca qofka wato, dee walaalo, dee qoriga waa soo cabaysanaya meel kale. Yaa ma i fahmine, ka soco, sii daa indhaha.
Si fiicanaa kuu fahma kowdhe.
Marka Qofka baas.
Mid baa samaynaysaa. Asma ma ah naagaha Soomaaliyeed. Asma wallahi way kulushahay, yaysan gacan kuu qaadan, be careful. Naagihii umalaysa masaakiimada ah ihi. Asma aaday u kulusha, qofka gacan u qaadan wallahi wuu dhimanaya. Horta gacan kuuma qaadayso, dadka dila maaha, laakiin be careful.
Weligay gabar gacan ii qaaday uma jawaabin, okay?
Waa ogahay.
Gabadhu gacanteyda anugu ma xamili karto. Qofkii aniga gacanteyda xamili karo waa nin raga oo iska kee celi karo.
Jah.
Marka gabadhaas hadday dhirbaaxdana waa gabar walaashay, anna kanaa ka shuminaya hadday dhirbaaxdo, laakiin dhirbaaxsho uma bedelayo.
Hadda Asma soo qabo bar horta.
Inta ma joogta dee.